Nin sheekha baa wuxuu igu yidhi, nin kaloo sheekha anagoo wada soconno waddankaa Hooland la idhaa marayna ayaanu ku murannay gaalada Yurub joogta dacwadda islaamku way gaadhay. Deetana islaam baan ku bal islaantaa ma weydiinaa baan ku islaamku waa maxay baan ku nidhi. Waxaa islaamku waa bam. Walkhaamisu shardiga shanaad buluuqu dacwa, waa in dacwadda islaamku ay qofka gaadhay calaa wajhi saxiix, si saxa waa inay u gaadhay. Oo dacwaddiiba mabay gaadhinba qofka, waa qof buuraha dushooda iyo kaymaha iyo iskaga nool oo dacwatulislaam ba aanay gaadhin. De waxaa shardi u ah takliifka alcilm, qofku inuu garanayo dee wax markaasuu mukalaf ku noqonaya, iyo inuu awood u leeyahay uu samayn karo markaasuu mukalaf ku noqonaya. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Salaaddu inay faral tahay gebigeeda mabuu maqalba, buurahaasuu iskaga nooliyey iyo kaymahaas waxaanu maqaloon gaadhini waajib kuma aha. Weliba si saxa waa inay qofka dacwaddu u gaadho. Oo qofka tusaalahaan iminka islaamka suuro iyo muuqaal khaldan laga siiyey ma odhan karno waxa gaadhay dacwaddii baa gaadhay, xujadu way ku qumtay ma odhan karno. Nin sheekha baa wuxuu igu yidhi, nin kaloo sheekha anagoo wada soconno waddankaa Hooland la idhaa marayna ayaanu ku murannay dad gaalada Yurub joogta dacwadda islaamku way gaadhay. Anugu waxaan idhi may gaadhin. Dabeetana si aanay u gaadhin soo kuwaa maqlaya islaamka. Marka waxaan idhi buu ihi islaamkii suuro khaldan baa laga siiya, oo dee warbaahintan iyo waxaanay dhegaysanayaan miidiyahani islaamku inuu yahay dhiig la daadiye iyo qarax iyo waxaasunbu ugu sawraa, soo ma? Guud ahaan baynu dee ka hadlaynaa, waa dhici karta dadka qaarkood in islaamkii si saxa loogu sharaxay. Deetana islaam baan ku ui bal islaantaa ma weydiinaa baan ku ui. Islaantii baan u tagnay, waxaan ku uhi islaamka ma maqashay? Waxaa tihi islaamku waa maxay baan ku nidhi. Waxaa islaamku waa bam, waa qarax. Islaam haddaad maqasho waa qarax bay tiri. Markaasaan u sharaxnay islaamku inaan waxaa aaminsanayn, dadkaasi aan islaamkii ka turjumahayn, islaamku inuu aaminsan ilaah qura la caabudo, arkaantii islaamka, arkaan uliimaan, maxaasintii wanaaggii islaamka. Bacda mudda waa islaamtay bur islaamta. Marka hore sawir khaldan baa islaamkii laga siimo, sawirkii saxda ahaa ee islaamku lahaa markii loo sheegay Ilaahay baa subxana wa tacaala qalbigeeda geliyey iimaankii.